Leeyahay xasanun saxiixun uu leeyahay, haddana Abu Daa'uud wuu daciifinhayaa. Wuxuuna waxaynu soo guurinaya kitaabka shaarixu wuxuu soo guurinayaa oo uu leeyahay wa aktaru alfuqahaa'i kamaa xakaahu yani Alkhaaabi calaa cadami alcamali bi hada alxadiid. Xadiidkan inayna dadkii fuqahada ah ku dhaqmin baa yaa soo guurinaya, lagu dhaqmin, oo uu leeyahay falaa tuqtalu lbahiimatu walaa man waqaca calayha, qofkii ku dhacayna la dili mahayo, iyadiina la dili mahayo. Xadiidkan maxaa sababtu ay tahay? Yani xadiidka dacfigiisa daraadiis inuusan xadiidka ansixin bay markaa macnaha yuu salka ku hayaa markaas iyo salka ku hayaan arrinta iyada. Laakiin sheekhu waa ka daba tegey kolley, waana maaragtay saxiixiyey. Dee muxuu ahaa macnahaas kale ma garanaya marka sheekhu saxiixiyey hadday culimadii ay sidan yihiin inuu shaad noqon hayana uma arkahaye, ma garanayo muxuu ahaa tasxiixintiisa iyo tadciifinta iyo fuqahada camal ka tegidooda ay ka tageen xadiidkan ku camalfalkiisii ma garanayo say ay yihiin maaragtay. Laakiin culimadu waxay isku raaceen fuqahada ah oo culimo badan sida uu ka soo guurinaya ninka la yihahda Khataabi inaan xadiidkan lagu camal falin. Laguma camal falina macnaheedu waxa weeyaan inaan neefkiina la dilaynin, qofkii ku dhacayna aan la dilaynin. Ee maxaa la samayni? Wixii la samey waa inoo iman doona haddii la yidhahdo. Ay dadku ay ku kala tageen, culimadu ay ku kala tagsan yihiin qofkii wixii lagu samayn lahaa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi laysa hada bilqawiy, xadiidkanu mid tabar badan ma aha, mid tabar badan ma ahe, waa mid daciif, saas ka wada. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus ana shariika ninka la yidhaahda iyo wa Abalaxwas iyo wa Abaa Bakr ibna Cayaash xadathuuhum way u warrameen can Caasim, waa ka Caasim la sheegaya marka, can Caasim, Caasim iyagoo ka warinhaya, can Abi Raziin uu ka warinaya, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi laysa cala aladii kii korkiisa ma ahan ya'ti u tegaya albahiimata bahiimada u tegahaya xadun. Waa Ibn Cabaas hadal mawquuf ku ah weeye oo isaga ku eg. Wuxuu yidhi Ibn Cabaas laysa cala aladii ya'ti albahiima, neefka ninka u tegahaya neef adduunye ah xadun, xad ma ahaanin ninka isaga ah, waa xad ah oo korkiisa ma jirta buuri. Marka wax xad ah korkiisa ma aha, waxaa la qaba culimo fara badan baa la qabta oo hadda yani aynu soo marray qayb ka mid aho sidaa ay culimadu ay soo mareen inaan la dilaynin neefkii qofkii ku dhacayna aan la dilaynin ah. Ninka Tirmidi oo kaleeto wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, camalfalka lagu camalfalina waa sidan tada oo inaan la dilaynin faacilkii iyo mafcuulkii midna aan la dilay, yani inaan la dilaynin bahiimadii aan la dilaynin, ninkii ku dhacayna aan la dilaynin bay ahlulcilmigu ku tageen wey. Oo cinda ahlulcilmi sidaas ayaa raajixa ayuu ka wada maartay. Marka arrintan tada yani Ibnu Cabaas ayay maaragtay culimadu qaateen oo ah mawquufka ku ah. Marka xadiidka kale waxa loogu qaloocinaya waxaa weeyaan inaynu xadiidka asixin darteed weeyaan. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi wakadaa saas oo kaleeto ayuu qaala yidhi Cadaaun Cada, oo Cadana isagana wuxuu ku waafaqsan yahay ninka la yihahda Ibnu Cabaas oo wuxuu leeyahay neef adduunyaha qofkii u taga isaga la dili mahayo, qofkii neefkiina la dili mahayo. Wa qaala Alxakamu, Xakam wuxuu yidhi araa waxaan arkayaa an yujlada in la garaaco qofka isaga ah, walaa yublaga bihi alxaddu, aan xadna la gaadhsiinin. Qofka xadda jaldiga maxay ahayd? 100 sooma ahayn? In 100 aan la gaadhsiinin laakiin la garaaco, sidaas ba aniga ila quman buuri. Waa ganaax in qofka la tacziiro, tacziirkaas aan 100 la gaadhsiinin si ayna xad u noqonin, laakiin isagoo aan la garaacin aan la sii daynin, saasaa arkaya. Araa waxaan arkahayaa an yujlada in la garaaco oo walaa yublaga bihi alxadd, xad aan la gaadhsiinin. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi huwa bimanzil Xasan Al-Basri waay, huwa isagu bimanzilati zani, ninkan kale neefka adduunyada u tegayo wuxuu la mid yahay nin zani oo kaleeto, nin zani ah oo ruux bani aadama ka zinaysay ayuu la mid yahay. Haddii qofka zaaniga ana laba mid noqon hayay, inuu muxsin yahay iyo inuu bikra yahay. Hadduu muxsin yahay xukumkiisu waa rajm, haddii uu maaragtay uu bikri yahayna wuxuu ahaa jildi buu ahaa. Halkaasuu marinayaa markaas ninka la yidhaahdo Xasan Albasrina halkaasuu marinaya, wuxuu leeyahay waa zani oo kaleeto. Xakam wuxuu leeyahay in la garaacaan arkaya laakiin ma arkayo maarata xad in la gaarsiiyo. Cada wuxuu leeyahay waxaa weeyaan waa maarata wax alayhi ma calayhi shay, sida Ibn Cabaas oo kaleeto. Marka haba isku khilaafee, laakiin xadiidkan inaan yani aan neefkii la dilaynin Qofkii ku dhacayna aan la dilaynin, laakiin uu mudan yahay ganaax, uu mudan yahay iyo garaac, ugu yaraan inuu garaac mudan yahay ayaa maarata ya culimadu yay isugu khilaafayaan culimadu. Baabun idaa aqara alrajulu bizina walam taqra almar'atu, walam tuqira almar'atu. Wuxuu baab yahay hadday islaantii qirato, hadduu ninkii uu qirto zina uu qirto, haweenaydii uu yidhi waan ka zinaysana ay diido ayuu baab yahay. Xadiidkan waan soo marray. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Talq bn Ghanaam qaala xadathana Cabdisalaam ibn Xafsin qaala xadathana Abu Xaazimin can Sahl ibna Sacdin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam ana rajulan nin baa ataahu u tegey, ana rajulan baa ataahu u yimid nabiga, faaqara cindahu agtiisa wuxuu ka qirtay annahu zanaa inuu zinaystay biimra'atin haweeney samaaha uu magacaabo fulaanata uu yidhi ayuu sheegay inuu ka zinaystay, samaaha lahu nabigu uu magacaabay. Fabacata rasuul lahi waa diray sala allahu alayhi wasalam ila almar'ati haweeneydii buu diray. Fasa'alahaa waa weydiiyey can dalika arrinkaas, arrintaasaa lagu soo dacweeyey inaad ninkaas uu ku boodee imow baa lihi. Fa ankarad way inkirtay an takuuna inay ahaatay zanat mid zinaysatay inay noqoto ayuu nabigu inkiray, iyay naagta inkirta waxay tidhi been buu sheegahayaa, been buu sheegahayaa hadday tidhi, isagiina uu yihi waan zinaystay, maxaa arrintiis noo baxday? Fajaladahu nabigu waa garaacay alxadda xad buu garaacay, wa tarakaha waana ka tegey, waa ka tegey ninki, gabadhiina waa ka tego, waa dhaafay. Gabadhii lama dhihin ninkan baa maaragtay saa yidhi soo dhaxday lama dhihin, maarata waa lagu jildin lama dhihin. Marka gabadhaasu maxay gar u leedahay? Marka isagii habal la garaacay, waxa loo garaacay waxaa weeye zinadii uu ku dhacay baa loo garaacay, waa inuu bikri ahaaye yaa loo garaacay. Maxay gabadhan xaq u leedahay inay dacwaysto tiraa ninkan waa maaragtay waa iqadfay, marka waa hala i garaaco, taana gar bay u leedahay, laakiin hadda meesha dada kama muuqato. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya bna Faris xadathana, waa munkar xadiidkan. Xadathana Maxamed ibn Yaxya bna Faris qaala xadathana Muuse bna Haarun Alburdiyu qaala xadathana Hishaam ibna Yusuf can Alqasim ibn Abi Fayaad Alambariy can Khalaad ibn Cabdiraxmaan can Ibn Musayib can Ibni Cabaasin ana rajula nin oo min Bakrin ibn Leyt qoyskaas ah ayaa ata nabiya nabigu u yimid sala allahu alayh wasalama, faaqara wuxuu qirtay annahu zanaa inuu ka zinaystay biimra'atin haweeney inuu ka zinaystay arbaca maraatin afar jeer inuu ka zinaystay, mise afar jeer buu qirtay, miday noqotaba islaantii afar jeer buu galmooday. Fajaladahu nabigu waa garaacay mi'atan 100 buu garaacay, 100 ulood baa lagu dhuftayoo 100-kaa uleeda lagu dhuftay waxaa loogu dhufanayaa inuu zinaystay baa loogu dhufanayaa. Wa kaana wuxuuna ahaa bikran nin bikaara yani dhalinyaro ah ayuu ahaa. Uma sa'alahu waa weydiiyey albayinata, bayine ayaa la weydiiyey cala almar'ati haweeneydii, oo waxaa la yidhi inaad adiga gabadhan aad wax kale ku samaysay keen markhaati. Isagii baa la warsaday, bayina la warsaday, keen bayina la yidhi, haweenta inaad ku dhacday oo adiga ka zinaysatay keen. Uma sa'alahu wuxuu weydiiyey albayinata cala almar'ati faqaalat waxay tihi kadaba wallahi baan ku dhaartay ninka beenaalo weeye, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahu ninkan waa beenaalo wey. Fajaladahu waa garaacay xadd alfiryati, fajaladahu waa garaacay nabigu ninkii isaga ahaa xadda alfiryati 80 80 jeedal ba haddana lagu dhuftay. Marka ninkii mar 100 ulood baa lagu dhuftay, 100-kaa ulood waxa weeyaan zinadii uu ku dhacay. Haddana 80 ulood baa lagu dhuftay, waa hafaryadii uu hafray gabadhantada iyo xadulqadafkii ayay taasna yuu ku mutaystay. Marka haddii uu ninku intuu ruux dumara uu yidhahdo waan ka zinaystay, iyaduna ay diiddo, xukumkeedu muxuu noqon? Kow horta isaga zinadii uu sheegay ee isaga uu sheegtay uu qirtay ha laga oofi. Hadduu muxsin yahay maxaan ku samaynaynaa? Waaba rajminaynaa gebiisa. Haddii uu bikri yahayna horta bal 100-ka ulood ku dhuf. Haddii ay gabadhi soo istaagtay ninka waa iqadfay, waxuusan aanan samaynin bu iga sameeyey, iyana maxaa la dhihi? Hadda qadaf 80 jeedalna waa lagu dhufay. Saasay culimo badan marhayaan inuu maaragtay qadafkiina loo garaacahayo maaragtay xaddiina laga oofinayo ayay maaragtay saasaa munaasaba oo ansabka saas weeyaan. Baabun fi rajuli yusiibu min almar'ati ma duuna aljimaaci fayatuubu qabla an ya'kudahu alimaamu.
Xadiiskan waa dhamayna sooma ya. Wuxuu baab yahay ninka ku dhacahaya islaan dadeed maa duuna aljimaaci, xagga hoose uguma tegin, laakiin inteedii kale iisan waxba ka reebin, taataabasho iyo tuutuujin iyo maaragtay mare la huwasho iyo wixii la samayn lahaa oo dhan buu sameeyey. Fayatuubu waa toobad keenhayaa qabla an yaakuda alimaamu, imaamku intuusan imaanin ayuu soo toobad keenay, soo dhiibay. Ninka xaalkiisa muxuu yahay? Xaalkiisa muxuu noqonaya? Xagga hoose uguma hoos ma dhaadhicin ninkan, macdantii ma aadin. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad qaala xadathana Abulaxwas qaala xadathana Simaakun can Ibraahim can Calqama wاlأswad qaala waxay yidhahdeen qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yihi inii aniga caalajtu imra'atan, inii aniga caalajtu waxaan camaatuujiyey imra'atan haweeney min aqsa almadiinati, magaalada meesha u dambaysa gabadh joogta ayaan muxuu yihi camaatuujiyey. Camaatuujinta waxa wey qofkii ood meel walba ka taabato oo tuutuujisa waa. Fa asabtu waxaan asibay minhaa iyada xaggeedii maa duuna an amusahaa, xagga hoose mooye wax kale oon u reebtay ma ay jirta buuri. Fa ana haada waa ikan kada faaqim calaya maa shi'ta, rasuulkii allow wixii arrintaasaan sameeye xagga hoosena maana gaadhine wixii aan mudnahay imari buuri. Marka fa ana anigu haadaa kan baan ahaye faaqim calaya maa shi'ta, wixii aad doonta imari. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi qad satara allahu calayka, ilaahay waa ku asturo, waa ku qariyey, low satarta calaa nafsika, naftaada inaad asturtaa ficnaan lahayd, saas wey. Falam yarudda calayhi nabiyu, nabigu uma jawaabin. Cumar baa jawaabtii u hormaree, nabigu ma uu jawaabin markaas iyadaa waxba jawaaba umuusa celinin. Falam yarudda calayhi nabiyu sal la sl shaya waxba wey. Fandalaqa arajulu, ninkii isagoon jawaab nabiga ka helin buu ninka iska dhaqaaqay. Marka fandalaqa arajulu, ninkii baa tegey. Faatbacahu nabiyu, nabiga baa ka daba diray sala allahu alay wasalam rajulan nin buu ka daba diray, fadacahu waa u yeedhay. Fatalaa calayhi hada alaayat, aayaddan buu ku dul akriyay: waaqimi asalaata darafay annahaari wazulafa min alleyli. Wuxuu yihi salaada maaragtay to og darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf, wazulafa min alleylina salaadii og, ilaa aakhir alaayati ina alxasanaati yudhibna sayi'aati, saas way. Marka fandalaqa arajulu, ninka waa tegey. Marka haddii arrintaa loogu bishaareeyey waa tegey. Faqaala rajulu min alqowmi, nin raggii ka mid ah wuxu uhi yaa rasuul allah alahu khaasatan, ma ninkan keligiis baa arrintan iska lahoo? Ninkan hadduu xumaan sameeyo, haddii uu salaadii uu tukado soomo oo khayraadka uu sameeyo, dembigiis waa la dhaaf miya? Am lihaa yani alahu khaasatun am linnaasi, mise dadkao dhan bay u taallaa? Faqaala wuxuu nabigu linnaasi kaafatan, dadkoo dhan baa arrintaa iska leh. Qof kasta oo dembi sakiiraa ku dhaca, aan kabiira ku dhicin ee sakiira ku dhaca, salaadiisa iyo weysadiisa iyo socodkaa uu soconhayo intaas lagaga dhaafaya wey. Aqimi salaata darafay nahaari wazulafa min ila akhir aaya. Marka dunuubta sakaa'irta haddii uu ninkii uusan ku dhicin maaragtay xaggii hoose uusan gaadhin, inta kale waxay noqonaysaa sakaa'ir bay noqonaysaa. Lakin iyadoo lafteeda haddii la daa'imo lagu macaansado kabiira isu bedelaysa. Bal adiga xabad yaroo cawsa soo qaad, ku kalena garab dhig, ku kalena garab dhig, ku kalena garab dhig, marka dambe maxay noqon? Marka wax weyn bay noqon oo aan la iska rogi karin. Marka sakiirada haddaad daa'imtaayo kabiira baad ku jirtaa waa. Laakiin sakiirada markay sakiiro noqonayso waxa weeye sakiiradii kaa dhacda ba inaad ka toobad keentood ka noqoto ood maarata aad ka waxaysato. Lakin haddaad xalaashta dhibay ku leedahay. Baaban fi lamati tazni lam tuxsin walam tuxsin. Fi lamati addoontii tazni zinaysanaysay oo walam tuxsin aan guursanin, naag addoon ah oo maaragtay aan guursanin hadday zina ku dhacdo see la yeelahayaa? Qaala xadathana Cabdullahi bni Maslama can Malikin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey can alamati adoonta oo can alamati baa la weydiiyey adoon idaa zanad hadday zinaysato oo walam tuxsin aynan guur horena aynan samaynin see la yeelahaya? Qaala wuxuu uhi in zanad hadday zinaysato fajliduuhaa garaaca, yani niska, yani naagta xorada niskeed baa la garaacaya. Naagta xorada maxaa la garaaci lahaa? Hadday tahay muxsin hayr muxsina tahay 100 baa la garaaci lahaa, ayaa 50 baa la garaacaya. Uma in zanad hadday ku noqoto mar labaad fajliduuhaa garaaca haddana. Uma in zanad hadday zinaysato fajliduuhaa garaaca mar saddexaad. Uma in zanad hadday zinaysato mar afraad fabiicuuhaa iska gada walow bidafiirin, xarig yar ba Allah ka yeel, xarig ba Allah ka yeele, wuxuu isdhaafiya ruuxa saasa lama haysan kare. Midda kale waxaa jirta haddii qof ay gacantaada intay ka baxdo qof kale gacantii ay gasho, waxaa dhacda inuu qofku isbeddel uu ku dhici kara ayaa dhici kara.
Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu ihi: laa adri, ma ogi, fi athaalithati aw araabicati. Wadafiiruna alxablu weeyaan, xablika ayaa dafiirka la yihahdaa. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadathanii Saciid bna Abi Saciidin Almaqburiy can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa zanat amatu axadikum, midkiin addoontiisu hadday zinaysato, falyaxuddahaa, ha xado, ha xado, iska yar, iska wax yar, falyaxuddahaa, ha iska xado, falyaxuddahaa, ha xado oo maaragtay ha garaaco waay. Riwaaya qaarkood falyajlidhaa, ha garaaco weeyaan, walaa yucayirhaa, yuusan ceebaynin. Marka uu garaacahayo yuusan ceebaynin, oo laba inuu laysku daraa la diidahaya, in dhanna aad ka xaddo dhanna aad ka ceebayso qofkii la diidahayaa. Walaa yucayirhaa, yuusan ceebaynin. Qolya kale waxay leeyihin walaa yucayirhaa waxaa laga wadaa ceebayn keli ah yuusan maarata ku ekaanin, ceebayn keli ah yuusan ka ekaanine ha la garaaca gabadhi oo ceeb keliya ayaan lagu dayn wey. Alaaa miraarin, saddex jeer buu saa yidhi. Fain caadad, hadday ku noqoto, fi raabicati, marka afraad hadday ku noqoto, falyajlidhaa, ha jaldiyo, walyabichaa, ha gado, walyabichaa, ha gado, bidafiirin, ha ku gado xarig, bidafiirin ha ku gado, aw bixablin min shacrin ha ku gado. Dafiirkuna waa xarig, bixablinkuna waa xarig weya. Bidafiirin ha ku gado aw bixablin min shacrin ha ku gado, min shacrin. Qaala xadathana Ibnu Nufayl qaala xadathana Maxamed bn Salamata can Maxamed bni Isxaaqin can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiy can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi qaala, wuxuu ihi: fii kuli maratin, mar la arkaba, falyadribhaa, ha garaaco, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa ha ku garaaco, walaa yusarib, yuusan maaragtay caayin. Falyadrib, ha garaaco, alxadda, falyadribhaa, ha garaaco, alxadda, xaddi ha garaaco, 50-kii olo ha ku dhufto. Yani almadkuuri kitaab Allahi, xaddii lagu sheegay Ilahay kitaabkiisa, xaddii almadkuuri kitaab Allahi lagu sheegay. Walaa yusaribhaa, yuusan maarata ceebaynin, walaa yusarib calayha, yuusan ceebaynin. Wa qaala, wuxuu uhi fi raabicati, tii afraad, fain caadad, hadday ku noqoto, falyadribhaa, ha garaaco, alxadda, xaddi ha garaaco, xaddi ha garaaco, almadkuuri lagu sheegay fi kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa lagu sheegay. Falyadribhaa, ha garaaco, alxadda almadkuuri fi kitaab illahi wey. Uma liyabichaa, ha gado, walow bixablin min shacrin, xarag tima aba Allaha ka yeelee. Baabun fii iqaamati alxaddi cala almariid. Wuxuu u baab yahay qof xanuunsan oo ku dhacay wax xad waajibinaya ku dhacay ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Axmed bn Saciid Alhamdani qaala xadathana Ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Umamata ibna Sahl ibna Xunayf anahu akhbarahu, inuu u warramay bacda asxaabi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam min alansaari, asxaabta yani bacdigaasoo min alansaari ree ansaareed ah, raggaas loo warramay asxaabtuhu min alansaari ree ansaareed ah, annahu ishtakaa, waxaa xanuunsaday, rajulu nin oo minhum ree ansaareed ka mid ah, xataa udniya, ilaa laga kala daadiyey, xataa udniya, intii uu ka kala daad, udniya, laga kala daadiyey. Waxa wey qofka haddii uu xanuunsaday oo xanuunka muddo dheer uu ku jiray oo uu lafalafoobo oo hargiisa saantiisa ay isku dhacaan, maxaa la dhihi af Soomaali? Ruuxa maxaa la dhihi? Wuu ruux baaba'in soo maaha, wuu kala siitay. Ereygaasaan iigu dhawo maarta. Xataa udniya, ilaa la kala siibay waay, xataa udniya, ilaa la kala siibay. Facaada, waa noqday, facaada, wuxuu noqday jildan calaa cadmin, yacni saan oo harag laf haysata, yani harag iyo laf is haysta unbuu noqdo, wax hilibka oo dhan baa ka dhamaaday. Fadakhalat, waxaa u soo gashay, caleyhi korkiisa, jaariyatun, addoon baa u soo gashay oo libacdihim qaarkood usugnaato, dad kale ay leeyihiin. Fahasha lahaa, waa u kalgacalooday marka, fahasha lahaa, waa u kalgacaloodayoo qalbiguu u furay iyo weji furan ayuu ku qaabilay. Fawaqaca calayha, iyana waa isu taagto, markaasuu asiibay. Fawaqaca calayha, waa ku dhacay. Falamaa dakhala calayhi rijaalun, falamaa dakhala, markay u soo galeen, caleyhi korkiisa, rijaalun ay u soo galeen min qowmi reer tolkiya, yacuuduunahu, iyaga oo booqanhaya, ayuu akhbarahum, wuxuu u warramay, bidalika, arrinkaas, arrintuu sameeyey buu u warramay. Wa qaala, wuxuu ihi: istaftuu lii rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi iisoo weydiiya sala allahu calayh wasalam, fa innii aniga qad waqactu, waxaan ku dhacay, calaa jaariyatin dakhalat calaya, islaan iisoo gashay baan ku dhacaye, Bal nima yaho orda rasuulka fadhiya iga soo dalba. Fadakaruu dalika lirasuuli illahi, rasuulka ilahi bay u sheegeen sala allahu alayhi wasalam, wa qaaluu waxay yidhahdeen: maa ra'aynaa, maanaan arkin, biaxadin min annaasi, qof dadka ka mid ah, min aduri, dhibka daraaddiis, mila aladii huwa bihi, waxa uu ninkani uu ku sugan yahay oo kale weli qof sugan oo kale maba anaa arkin, maba anaa arkin bay dheheen. Ruuxan aan hadda aan kaaga socono, rasuul allow, oo kaleeto oo qof dhibaato ay haysato kanoo kale ma anaa arkin. Maa ra'aynaa, maanaa arkin, biaxadin min annaas ka mid oo min aduri, min ajli duri, dhibaato darteed, mila aladii huwa bihi, xaaladda uu ku sugan yahay oo kaleeta ah. Low xamalnaahu, haddaan soo qaadno, ilayka, adigaan kuu soo qaadno, latafasaqat cidaamuhu, lafihiisu wayba kala daadan hayaanba, wuuba jajabiba, lagama gacanba lama soo qaadi karo. Maa huwa, arrinku ma ahanin, ilaa jildun, harag oo calaa cadmin, laf kor saaran mooye, wax kala muusan ahaanin. Fa amara rasuul lah wuu amray sala allahu alayhi wasalam an ya'khuduu, inay qaadaan, lahu isaga, mi'ata shimraakhin, 100 ulood inay qaadaan, oo fayadribuuhu, ay ku garaacaan, bihaa darbatan waaxidatan, hal mar ay ku dhuftaan, hal mar ay ku dhuftaan. Shamaariikh yani waa geedkan timirta laamaheed iyo caleenteeda faraha badan iyo waxyaalahaas maarata ul, yani 100 ulood laamay ku taalla intaad tirsaan hal mar web ka siiya. Bad haddii geedaa la waayana, hada caws yar yar sida xaaqinkaas ugu ururino bayna iyana web ka siinayna qaafkaas kale hadduu inoo yimaado. Alaa 100 ulood ninka kale waxaa la rabaa xaddiisa inuu baaqanin, ninkan xad buu ku dhacay, qofkana uusan u dhimaanin, hawshana u hirgasho. Marka nabig wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: geedkaa shamaarta intaad qaadaan 100 ulood laan wadata ku dhufta maarata, sidaas xaddiina ha ku baxdo, isagiina ha kaga badbaado maaragtay, xaddii ha kaga badbaado iyo dhibaatada ha kaga badbaadeen. Ha hal mar ku dhufta markaas. Marka 100kii oo hal mar ku wada dhacay waxay u tirsan yihiin inay 100kii ulood lagu dhuftay bay u tirsan yihiin. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Israa'iil qaala xadathana Cabdulaclى can Abi Jamiilata can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: fajarat jaariyatun. Ninka xanuunkiisu wuxuu ahaa xanuun aan bogsiye la rajo qabin buu ahaa, xanuun aan laga rajo qabin, bogsiye laga rajo qabin ayuu ahaa. Marka kana wad marka wuxuu yidhi: fajarad, waxaa fujuur iyo zina samaysay, jaariyatun, gabadh, jaariyatun, addoon oo liaali rasuulillahi usugnaatay sala allahu alayhi wasalam, rasuulka qoyskiisa na addoon ay lahaayeen baa zina ku dhacday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, indaliq, tag, faaqim calayha alxad, xaddii ordoo ka oofi, naagtaa u tage xaddi ka oog buuri. Faindalaqtu, waan tegey buu yihi haddaan Cali ahay, faidaa bihaa damun yasiiru, iyadoo dhiig ka dareeraya ayaan u tegey, lam yanqadic, dhiiggoo iyada ka goyn. Islaantii oo intay dhashay umul ah oo dhiiggii ka da'ahayo ayaan u tegey buuri. Faidaa bihaa damun yasiiru lam yanqadic, faataytuhu, waanu imid, waa ka soo noqday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markaa: yaa Caliyun, afaraqta, ma ka soo bogtayoo ma soo jeldisay waay? Faqultu, waxaan idhi bu ihi: ataytuhaa, waanu tegey, wadamuhaa yasiiru, naagtii oo umul ahoo ilmaheedii uu maaragtay dhiiggii uu dareerahayo umul ah oo jidhkeedii iyo waxeedi o dhan ba ay wada bisil yihiin, oon kaba soo kabsan karin, ushi lagu dhuftaba aan ka soo kabsaynin ayaan u tegey, markaasaan ka soo noqday. Faqaala wuxu nabigu: dachaa, gadahaa, yani saas yeeshay way fiican tahay, dachaa, ka tag, xataa yanqadica damuha, ilaa dhiigeedu ka dhamaado, uma aqim calayha, ka oofi alxadda, xadda ha ku daynine, markii ay bogsatay caafimaadka jidhkeeda uu isgaadho marka iyada ah ka oofi. Wa aqiimuu, waxaad ka oogtaan, alxuduuda, xuduuda oga, calaa maa malakat aymaanukum, addoomihiina, yani gacmihiina waxay mulkeen addoomihiina ah xadda ka ooga. Marka addoomihii waa inaan maxkamad la geenaynin, meelaha fog la geenaynin, nin walba qoyskiisa addoontiisa isaga ayaa xaddii maarata ka jarahaya. Qaala Abu Daawud wuxu uhi: wakadalika rawaahu Abulaxwas baa xadiidkan wariyey can Cabdilaclaa buu ka wariyey, wa rawaahu Shucbata wariyey xadiidkan can Cabdilaclaa, faqaala fiihi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: laa tadribha, ha garaacin, xataa tadaca. Intan ma idin dhigaya? Wuu dhigaya sooma? Laa tadribha, ha garaacin, xataa tadaca, ilaa ay ka umusho. Markaasna waa inay ahayd midaan uur le. Markaas hadday laba kala waaqaca yihiin iyo haddii ay riwaayada isbeddelkeeda tahay, laa tadribha, ha garaac, xataa tadaca, oo naagtii uurka lahaydna waa saas oo kale o iyadoo maaragtay iyana ilmo kale uur caloosheeda uu ku jiro, iyana waa inaan xaddii laga oofiyeynin ilaa ay ka umusho. Markay umushana ay xataa ay ka bogsooto ayay noqonaysaa. Walawalu asax, midkaa hore ayaa ka asaxsan oo ah yani inay maarata umul ay ahayde ayna caloosha wax ku wadin. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi waslm.